Xilliga wax dhaceen waa xalay saqdii dhexe, abaarihii 1dii iyo barkii wixii ka dambeeyey. Xog baan waxaan ka helnay cadowga gudihiisa rag aan ku leenahay. Waxay noo soo gudbiyeen in doon ku soo xiratay Ceelqalow meel la yidhaahdo oo 45 kilomitir koonfur uga beegan Xaradheere, una dhow tuulo la yidhaahdo Durdur, doontaasu inay u wado nimankan cadowga qalab iyo agab, qaraxyo iyo miinooyin iyo wax lamida iyo hub intaba. Farmeeshii kale nasiib wanaag waxaan ka helnay rag aan ku leenahay dhexdooda oo runtii beenmasheegayaal ah. Informationka markaan ogaanay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Danab iyo ciidamada kaleeto oo aan aada ugu mahadcelinahay iyagana ee ka kooban deegaanka Xaradheere ee lagu magacaabo ciidamada dib xoreynta oo iskaashanhaya, waxaa halkaas loo qorsheeyey ciidamo naftood hurayaal ah. Xogtuna runtii waxay xog si aada loo shiilay oo loo xaqiijiyey inay run tahay. Waxay kaloo isku soo dayeen dhaqdhaqaaqyo inay ka muujiyaan aagga Xaradheere, ay rabaan inay ku hakiyaan operationkaas ku qariyaan, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku iskaashanhayaa way isaga filan yihiin inay obereshinada xogta ay ka heleenna fuliyaan, cadowgana ay u babac dhigaan oo difaacaan dalkooda diyaar bay u yihiin. Operationkaas sida uu dhacay waxaa noo xaqiijiyey saaka aroortii markii waagu baryay baa laba nin oo ka soo fakatay ayagii oo aan ku dhiman baa gacanta lagu qabtay. Ayagaa sida dhabtaa noo faahfaahiyey. 120 jirigaan oo kiimikalka walxaha qarxa lagu sameeyo ah ayaa laga soo dejiyey doontaas, waxaana la soo saaray baabuur biiji ah. Kadibna waxaa korka ka fuulay ciidan 50 nin kor u dhaafahaya. Baabuur qoqan ah oo cusub asaguna oo bacdiisii ah, asagana waxaa la socotay 9 qof. Labadaas baabuur oo soo qaaday walxihii qarxahayay, ciidamadoodiina korka ka saaran yihiin baa ciidankaanu u sameeyey. Runtii aan aada ugu ammaanahayo ciidamada hawsha fuliyey, aadaan ugu ammaanahayo ayaga iyo madaxdoodaba. Runtii wixii waajibaad oo dallacaad iyo ammaanana aan siinayno haddii Ilaah yidhaahdo. Ayaa waxay u galeen jidka, waana xilli habeennimoa oo saqda dhexe ah. Baabuurkii biijiga waxaa ku dhacay, waxaa lagu dhuftay xabad baasuuka ah. Baabuurkaas waxaa ka dhashay qarax ka weyn laba jeer kii Sooba ka dhashay.
Waaya.
Sidaad arkaysa, waad arkaysaa meydka meesha waran. Baabuurkaas hal ka mid ah oo hal bir ah xataa lama helin, dhammaantiis waa bas beelay. In bac la gubay iyo in baabuur la gubay ma kala garan kartid.
Waaya.
Baabuurka cabdibooqanta ah ayada baasuuka asna ku dhacay, laakiin nasiib wanaag meel sahlan buu uga dhacay, gacanta iyaduu soo galay. Halkaas waxaa ka dhashay, sida nimanka ayagii laga qabtay saaka ay noo sheegeen, waxaa meelahaas ku naf waayey khawaarij ilaa 67 qof ah. Runtii labadii baabuur ay wateenna gacantaan ku dhignay, doontiina waa ku raad joognaa, alaabta u keentay ayadana waa ku raad joognaa, xogteeda waa ku raad joognaa. Waa guul waayahan runtii aan noo soo hoyan, waa mishin siduu aan ugu talagalay Ilaahay noola garqabto u furay. Runtiina dhabarjab bay ku tahay khawaarijta intay dad shacaba laayaan falilaahi alxamdu ka dhex dhihi jiray kaba ku tukade. Wuxuu falilaahi alxamdu ka dul yiri saddex odayaal oo oday dhaqameed oo adeeradiisa, laakiin maantay falilaahi alxamdu ha yidhaahdo khawaarijta isbarkan. Adinkana waxaa idinka codsanayaa meediyaha inaad meydkooda iyo sawiradooda banaanka soo dhigtaan.
Waayahay taliya, aad baad mahadsan tahay. Insha Allahu bulshadana waa la wadaagi doonaa jabka halka ka dhacay ee cadowga gaaray. Waxaad faahfaahin naga siisaa iyada doonta hubka u keentay khawaarijta waddanka laga leeyahay iyo halkay ka timid, ma ognaa?
Runtii doontii waa ku raad joognaa, waana heli doonaa xogteeda haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin hadda Kuma sii hordhacahayo, aad baan ugu raajoognaa, waa heli doonaa doon dambe oo baddaas khawaarijta wax u keentay. Sida aan loo dagaalamay ayagaan loo dagaalamayna. Doonta waa ka gubaynaa, wax alla waxa saarana waa dilaynaa, waana amar aan dowladda haysano weeye.
Waa yahay, gaadiidkii aad ka soo qabsateen cadowga hadda halkee ku sugan yahay?
Wuxuu ku sugan yahay, waxaa gacanta ku haya naftoodhurayaasha saacad iyo habeen iyo wakti walba dalkooda inay u dhintaan, inay difaacaan diyaarka oo ay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleeto oo ayaguna aan u bixiyey naftood hurayaal. Wax badan baa macawisley la yidhi, magacaas way ka sarreeyaan, wuxuuna yaallaa hadda Xaradheere.
Waa yahay, si guud howlgalkii xoreynta dalka ee cadowga looga saarayay deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka qaybo ka mid ah halkee maraya, taliye?
Sidaad la socotaan, waxaa bilaabanaya wejigii labaad ee howlgalka aanu rabno inaanu ku soo sifayno cadowga seerkalka ku jira, ooda ku jira, oo aan baddiina ka xiray, birigiina aan ku soo koobnay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa howlgal aan isleeyahay gobolladaasu way ku xoroobi doonaan. Wax badan baan ereygaas ku soo celcelinay, laakiin isagoo dhabah ayaa shacabka iyu arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ahaa, u warramayay Raadiyo Muqdisho.